Marka hablahani ismay arki jirin. Qol gooniya ayuu mid walba ku xidhay. Gurigu saddex dabaq buu ahaa. Saddexdii dabaq buu mid walba dhinac uu ku xidhay, amba mid walba dabaq uu ku xidhay. Mid walbana silsilado ayuu ku xidhi jiray. Mid walbana waxa ay xidhanayaan iyo goortay, maaragtay, Allah idin karaama yeele, musqusha galayaan amba waqtigay qubaysanayaan amba waxay cunayaan, waxaasoo dhan isaga ayaa u go-aamin jiray. Inantii koobaade Michelle waxaa la leeyahay ilaa 8dii bilood ee ugu horreysay ma u ogoleynba xitaa inay qubaysato. Yacni mid kale wuxuu u dhigi jiray caag meesha ay maaragtay ay u isticmaasho sidii musqusha, Allah idin karaama yeele. Marka waxa weeyaan nadaafad darro iyo meel aad iyo aad u ureysa oo uskagu ah ayuu ku haysan jiray. Mid walba qol ayuu maaragtay uu ku haysan jiray. Labada gabdhood ismay ogeyn oo ismay arki jirin. Haddana inantii saddexaad ayaa la keenay, Gina, tii ugu dambeysay. Tii ugu dambeysay laftigeeda dhinac kale oo dabaq saddexaad ayuu guriga uu iyadana uu ku xidhay. Iyada laftigeeda birihii ayuu ku xidhxidhay, birta heaterka ayuu maaragtay ugu xidhay. Waxa weeyaan sidaasi ayuu control uu ku hayay dhammaantood. Haddaba inantii Michelle ee ugu horreysay siduu u kufsanayay waxa ay uur qaaday muddo ilaa tiro shan goor ah. Shantii goorba siduu markuu ogaado inay uur leedahay uu feedh iyo laad uu kala daalayay ee jirdil xooggan uu ugu sameynayay ayuu ilmaha uga soo tuurayay, waayo muu rabin inay ilmo u dhasho. Ugu dambeyntii Michelle waxay noqotay qof aan ilmo dhali karahayn, sababto ah dhaawac badan ayuu ilmo galeynka uu kaga sameeyey. Siduu u dilayay ilmo walba uu xoog maaragtay iyo feedh iyo laad uu ugu maaragtay kaga soo tuurayay. Inantii dhexe, gabadhii labaad ee Amanda. Amanda waxay ahayd qoyskeedu aad bay u jeclaayeen, saan soo sheegayba. Dabcan qoys walba inantooda way jeclaa, laakiin Amanda familigeedu aad bay u raadiyeen. Mar walba waxay ka arki jirtay TV-ga iyada oo familigeedu ay raadinayaan, iyadoo hooyadeed la hadlayso maaragtay TV-yada oo ay leedahay, "Inantaydiyay, soo noqo adoo nabada," ma garanaysaa, hadallo noocaasa oo aad baanu kugu xiisoonaynaa. Hooyadeeda ooyeysa oo maaragtay aad iyo aad u rabta inay aragto inanteeda yar. Haddaba Amanda waxa uu ka dalbad waxay ku wuxuu ku yidhi, "Maxaad rabtaa in aan kuu qabto?" Waxay ku tidhi, "Amba maxaan kuu keenaa si aad ugu madadaashid?" buu ku yidhi. Waxay ku tidhi, "Waxaan rabaa inaad ii keentid buug aan wax ku qoro, buugga xasuusta lagu qoro." Buuggii qalin buu u keenay. Buuggii waxay bilowday inay ku qorto mar walba oo uu kufsado, mar walbuu tacadi ku sameeyo way ku qori jirtay, waayo waxay ogeyd maalin maalmaha ka mid ah ninkan inuu soo hor istaagayo maxkamad cadaalad maaragtay in lagu qaadayo, in markaas ninkani uu ay cadaymaha u baahan doonto ayay niyadeeda gelisay. Marka markasta waxay ku qori jirtay buugga inta mar walba uu tacadi ku sameeyo way qori jirtay, buugga xasuusta ay ku qori jirtay. Maalin maalmaha kamid a Amanda waxay dareentay in ay uur qaaday. Uurkii ayaa weynaaday. Iyada kamuu soo ridin, muu dilin, uurkeeda wuu rabay. Uurkii marka ay soo gaadhay waqtigii ay foolanaysay, waxa uu ugu yeedhay Michelle. Inantii ugu horreysay ee uu maaragtay soo afduubay Michelle bay ahayd. Michelle buu ugu yeedhay, wuxuu ku yidhi, "Waxaan kaa rabaa, Amanda way foolanaysaa." Marka habluhu ismay arki jirin. Waa markii ugu horreysay ee intuu soo kaxeeyey Michelle uu keeno qolkii Amanda. Wuxuu ku yidhi, "Waxaan kaa rabaa gabadhan foolanaysa inaad caawisid." Waayabay tidhi. Way caawisay, halkiibay gabadhii ku foolatay. Amanda markay foolatay inan yar ayay dhashay. Ilmuhu hawada muu qaadanahayn, naqas muu qaadanahayn, muu ooyahayn. Aada iyo aad ayaa saddexdii qofba u warwareen, Amanda, Michelle iyo weliba ninkii Castro. Marka waxa uu sameeyey, waxa uu ku yidhi Michelle, "Ilmahaasi hadduu dhinto adiguna waad dhimanaysaa. Waa inaad samaysid waxaad ku caawisid ilmahaas inaanu dhiman." Way warwartay. Markaa Michelle waxay samaysay, ilmi yaraa ayay afka intay u gelisay ayay hawada hawo ku afuuftay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ku caawiyey ilmihii yaraa. Ilmi yaraa wuu bilaabay in ay oydo oo ay naqaska qaadato. Sidaas ayay ilmi yaraa ay maaragtay ay ku badbaaday oo sabab Michelle ay ugu noqotay, iyadoo warwarsan oo nafteeda iyo nolosheeda u warwarsan. Inantii yarayd xaafadii ayay ku kortay, xaafadan hablaha lagu afduubay. Gina iyadu meel gooniya ayay iyaduna ku xidhan tahay oo markuu rabo u tagaa uu iyaduna halkaa kusoo kufsadaa. Saddexda hablood mid walba qolkeeda ayay ku xidhan tahay, laakiin Amanda waxa uu sameyn jiray, inanta yaray u dhashay wuu jeclaaday, aad buu u jeclaaday. Castro ayaa ninka la yidhahdaa. Wuxuu aad iyo aad ugu jeclaaday inantii yarayd buu jeclaaday. Inanta yar wuxuu bilaabay marka ay soo yaro weynaatay, ilaa 2 jir noqotay, inuu dabadda u saaro.
Dabaduu u saaraa, wuu kaxaystaa, kolba xaafadu tagayuu kaxaystaa. Wuxuu dadka ugu sheekeeyey gabadh isaga saaxiibadii ah oo girlfriendtiisa ah inay dhashay, oo laakiin isaga ayna u dhalin, laakiin nin kale ay u dhashay. Inantii yarayd saas ayuu usoo saarsaari jiray. Markaa maalin maalmaha kamida, 6 sano markay inantu noqotay, ayaa maalin maalmaha kamida waxa ay hooyadeed ku tidhi, "Hooyo, aabba ma joogo guriga." Michelle, Michelle maaha, Amanda hooyadeed. Amanda waa gabadha dhashay markaas inanta yar. Amanda waxay markaa ay istidhi, "Aabba ma jooga miyaa?" Tidhi, "Haa." Waxay eegtay albaabkii guriga, iyadu markaa may xidhnayn, xadhig kumay xidhnayn, amba silsiladii uu ku xidhi jiray xilligaa may xidhnayn. Waxay aragtay guriga albaabkii systemkii uu ku xidhi jiray oo furan oo aanu ku xidhin. Waxa istiri, "Baxso, riskigaa qaado, xitaa hadduu gadaal kaa qabto, xitaa hadduu kusoo daba cararo, xitaa hadduu kow kaa siiyo, waxaad khasaaraysaayo, yani you have nothing to lose," bay istiri. Already waxaabad ku jirtaa, noloshaadu riski bay ku jirtaaye, nafi carar bay kugu aamintaa, ma maqli jirtay? Iska carar, wuxuu doona ha dhaco, bay istiri. Way soo baxday, qolkeedii bay kasoo baxday, albaabkii guriga lagaga baxayay bay timi. Waxay aragtay albaabkii oo uuna qufulin. Albaabkii soo furtay, albaab kale oo yaroo shabag ah ayaa markaa albaabka ku xiga. Albaabkii shabag ahaaba istiri, "Fur." Albaabkii shabag ahaa wuu u furmi waayey, dhinac buu ka yara riixmayey, laakiin dhinac kale ayuu darbiga kaga xidhnaa. Waxa istiri, "Markaa maxaad samaysaa? Albaabku albaab shabaga, hadday qayliso dabadda waa laga maqlayaa." Waxay bilowday inay qayliso, "Help, help, icaawiya, icaawiya." Gabadh jidka maraysay oo dadka dariska ah iyo nin maaragtay madow ah oo isaguna jaarka ah ayaa maqlay qayladoodii, qayladeedii. Way kusoo carareen. Markay kusoo carareen, "Icaawi, caawi, caawi, degdeg iyo caawi, degdeg iyo caawi," bay ku tiri. Albaabkii uu ninkii madoobaa is yidhi jabi, wuu jabin kari waayey. Wuxuu arkay albaabku inuu shabag yahay. Wuxuu is yidhi, "Bal hoosta uun ka dilaaci." Shabagiiba hoostii ka dilaaciyey. Iyagoo gurguuranaya ayay soo baxday Michelle. Waxaa kasoo daba baxday inantii yareeda 6 jirka ahayd, inanteedii iyadu ay dhashay. Michelle maaha, cafwan, waan isku khaldaya magacyadooda. Amanda ayaa soo baxday. Amanda inanteedii yarayd oo maaragtay gurguurad bay kusoo baxday Amanda, inanteedii yaraydna gurguurad bay kusoo baxday, waayo albaabka qaybtiisii hoose ee shabagii qaybtii hoose ayaa la dilaaciyey. Halkii markay kasoo baxeenna, "Ila cararaayi, help, waa waxaan ahay gabadh maaragtay 10 sano lala-aa baan ahay, ninkan ayaa i afduubay." Way yaabeen. Jaarkani waa ninkani, waa ninkii u iman jiray, la sheekaysan jiray, is arki jireen. Weligood iyo allahood ismay odhan, hablaha magaalada laga waayay 10 sannadood ka hor guriga jaarkiina iyo ninkan jaarkiina ayaaba haysta. Weligood ma is odhanin. Way soo carareen, waxay la carareen gurigii jaarkay. Hablihii yar ay geliyeen, waa hablihii is dhalay, Amanda iyo inanteedii yarayd. Waxay la galeen gurigii jaarka. Gurigii jaarka markay la galeen, booliiskii ayay waceen. Booliiskii markay waceen, sida tan ayay booliiska hadalkii maaragtay uu u dhacay: "Aniga waxaan ahay Amanda, waxaan ahay, waxaa layla-aa maaragtay 10 sanadood baa layla-aa, oo yani missing aan ahaa oo lay waayey. Hadda free baan ahay, ii kaale, i caawiya, i caawiya." Way baqanaysay. Ilaa booliiskii markay u yimaadeen waxay gariiraysay, waxay islahayd wuu ku qabsan doonaa, wuu ku heli doonaa. Markii ay aragtay booliiskii ugu horreeyey, way isku laabtay, way isku dhejisay. Mar dambe maxkamadda ninka booliiskii isagoo ooyaya oo gariirayo, codkiisuna gariirayo, ayuu wuxuu sheegi doonaa sida ay naxdinta ugu noqotay iyo maaragtay dareenka uu dareemay markuu arkay inantii oo ku dhegtay oo cabsida aadka badan maaragtay ka dareemaysay ninkan haystay 10-ka sannadood. Markii booliisku u yimi, labadii hablood ee isdhalay, Amanda iyo inanteedii, waxa u sheegtay guriga inay laba hablood oo kale ay ku jiraan gurigii. Haddii booliiskii uu galay oo uu baadhay, waxaa la helay labadii hablood ee kale. Waxaa laga helay guri uskaga alaab, waxaa la helay maaragtay berihii uu silsiladihii uu ku xidhxidhi jiray hablaha, meel dee bani aadanimada ka baxsan iyo magaranaysa inay meeshu sida uula dhaqmi jiray ay maaragtay si bani aadanimada kala ka baxsan ay ahayd. Markiiba waxaa la sameeyey, nusa saac gudihii ayaa Castro lasoo qabtay, isagoo iska fadhiya meel McDonald's oo iska cuntaynaya ayaa booliiskii ay soo qabteen. Markii lasoo qabtayba waa la xidhay. Haddii la xidhay, maxkamad ayaa lasoo istaajiyey. Maxkamaddii haddii lasoo istaajiyey, ninkii waxaa lagu xukumay xukun aada iyo aada u dheer. Horta kolkii hore waxaa la rabay in dil lagu xukumo, laakiin si aan dil loogu xukumin, wuxuu sheegay inuu xanuunsanayo, inuu waxaan oo dhan u sameeyey inuu isagu maskaxda ka buko, inaanu caadi ahayn.
Isaga laftigiisa wuxuu sheegay inuu markuu yaraa tacadi lagu sameeyey. Wuxuu sheegay inay dhibaatooyin isagaba soo martay. Wuxuu sheegay in uuna, magaranaysaa, waxaan uu ku sameeyey isaga oo aan maskaxdiisu 100% ahayn. Hablihii markii cases-kii loo eegay, waxaa lagu xukumay cases fara badan, fara badan, fara badan. Bacdamaaba case walba oo kufsiya, maalin walba inan kufsado, wixii oo dhan intay soo xasuustaan iyo intii inantii u qornayd ammaandaba, wixii oo dhan ayaa, magaranaysa, loo xisaabiyey. Mar walbu inanta Michelle ilma kasoo tuuro waa loo xisaabiyey. Dembiyadii baa farabatay. 1000 sannadood oo jeela ayaa looga dhigay. 1000 sannadood oo jeela waa qiyaasan kartaan isagoo dhamaysan inuu 1000 sannadood, 100 sannadood baan u dhamaysanahay. Calaa ayi xaal, markii hore si aan dil loogu xukumin wuxuu isku sheegay inuu xanuunsanayo. Maxkamaddii way ka ogolaatay in lagu xukumo jeelkaa dheer. Markaasi waxa weliba lagu xukumay inaan shuruud la-aan, maaragtay, inaan weligii uuna kasoo bixi karin, si kastoo shuruud loogu xidhahayn, inaan reason loo raadinayn, inaan cafis ma jirin, in uuna, magarasa, 1000-kaa sanadood uu xidhnaanayo. Dabcan qof 1000 sanadood xidhnaanayo ma jiro, lakin waxaa laga wadaa dee weligaa, maaragtay, jeel ku jir. Muddo gaaban kadib Castrol wuu u adkeysan waayey noloshii jeelka. Wuxuu sameeyey, wuxuu soo qaaday go-ii loogu, maaragtay, goglayay sariirtii jeelka, wuu isku deldelay, wuu geeriyooday, wuu isdilay. Aad iyo aad bay habli uga xumaadeen inuu isdilay, sababtaa waxay rabeen muddo dheer inuu ku rafaado jeelka oo uu ku dhibaatoodo, oo wuxuu iyagu ay dareemayeen dhibaato iyo sanadadii iyagu ay dhibaatada badan soo dareemayeen inuu isaguna sidii oo kale uu muddo dheer uu dhibaato u dareemo. Laakiin nasiib daro, isaga ayaa meeshiiba isku dilay muddo gaaban kadib. Run ahaantii qisaska mar walba inagu waxaynu usoo gudbinaa cibrado ayaa ku jira. Hablihii intaynaan cibradaha u gudbin, waxay sameeyeen bugaag ayay ka qoreen arrintii soo martay. Waxay noqdeen dad publica la hadla oo ummadda uga warrama wixii soo maray, oo dhiirigeli badan gabdhaha siiya, iyo weliba taxadur badan iyo casharo badan laga barto, maaragtay, arrimahoodii. Waxaa xasuusataan Michelle Knight, inantii ugu horreysay uu afduubtay. Inantaasi hooye ayay ahayd, hooyo keliya, ilmo yar ayay haysatay, 2 sanadood jiray, oo markaasi intuu dhaawac cagta kaga dhacday oo uu u geystay dhaawaca oday alcoholiga oo hooyadeed, maaragtay, oday khamri cab ah oo hooyadeed saaxiib la ahaa. Waa tii socialku markaa uu dacweeyey ee maxkamad inantii loo diray. Haddaba ilmaheedii markay soo baxday ayay raadsatay. Waxay isku dayday inay raadsato wiilkeedii oo markaa qof weyn noqday, oo dee 10 sano ayay maqnayd, markaana 2 sano jiray, 12 jir buu noqday. Reer baa adopt garaysta oo isku qoray oo markaa socialka uu siiyey. Laakiin nasiib daro, waxaa lagula taliyey in ay ilmaheeda, bacdamaba nolol cusub uu bilaabay, inayna nolosha ka xumaynin oo ayna iyadu murugo iyo, maaragtay, confuse iyo khalkhal noloshiisa ayna gelinin. Waxaa lagu yidhi isaga ayaa kusoo doonanaya marka uu weynaado, fursadda isaga si oo adigu ha raadsanin. Okay bay tidhi, ilmihii may raadsanin, sidaas ayay ku daysay. Buug ayay ka qortay dhibaatadii soo martay iyo ilmaheeda siday u sugayso inuu isagu uu soo raadsado. Nasiib daro, Michelle sida uu caloosha uga tumayay oo uur walba uu qasab kaga soo tuurayay, waxaa dhacday iyo dil iyo jirdil uu u geysanayay in ay dhaawac ay, maaragtay, raximka amba makaanka ilmogaleenka uu kaga dhacay, oo taasi markaasi dhakhtaradu ay markii dambe ku yidhaahdeen, "Michelle, ilmo dambe ma dhali kartid because dhaawac badan ayaa kusoo gaadhay." Haddaynu u dhaadhacno qeybta cibradda ku jirta, maaragtay, qisadan runtii cibro aada iyo aada muhiim u ah oo hablaha yaryar ku socota iyo qof walba ayaa runtii ku jirta. Qofku si kasta hadduu yahay qof aad taqaanid, keligaa inaad baabuur qof la raacdid amba guri kula keliyeysatid qof nina oo wax walba ka suurta gali karto, reason ma noqonayso inantiisa yar baanu isku iskuul ahaan jirnay oo aanu saaxiib ahayn. Reason ma noqonayso iskuulkii baska ayuu wadi jiray. Reason ma noqonayso jaarkayagii ayuu ahaan jiray. Waxaasoo dhan reason ma noqonayso qofka dumari amba sabab ma noqonayso. Waxa mar walba hablaha diinta Islaamka u tidhi maxram ayay u baahan yihiin raaca, waxay u baahan yihiin, maaragtay, in laga warqabo, la ilaaliyo, waayo waxa weeyaan bahallo dadka muuqaalka uga eg, laakiin bahallada ka halis badan oo xayawaanaadka ugu, maaragtay, halisaysan, ka halisaysan oo ka shar badan ayaa dadka ku jira. Marka waa inuu qofku taxadurkiisa uu aada iyo aada uu u bato. Run ahaantii waxa weeyaan dhibaatooyinkaas hablahaasoo dhan soo maray kumay dhicilayn mid walba hadday diido baabuurkiisa inay raacdo. Mu qasbilayn. Magaalo dhexdeed ayay marayeen, dharaar cad buu mid walba gaadhigiisa ay kortay. Mid walba hadday odhan lahayd, "Adeer, waad mahadsan tahay, ya anaa isdabaraya," may ku dhici layn dhibaatadaasi. Marka Qofku waa inaanu ka fiirsado fal walba oo uu sameynayo, waayo waxyaabaha qaar ayaa kugu kalifi kara amba dhibaatooyin aada u badan ku soo gaadhsiin kara oo noloshaada dhan aan maaragtay saameyn weyn ku lahaan kara. Intaynu ku kulmi doono barnaamij kale, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idin rajaynaya. Waxaan idin leeyahay fi amaan illah, istawdactukum Allah aladi laa tadiic wadaa'ic, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.